Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Abikar, Prof Cabdulqaadir Abikar Xussein, jaamacadda Almas University oo itijaaheeda inta badan waxyaabaha geoga ah, dhulka ah khusaysa ayaa maaragtay jaamacaddaasaan ka tirsanahay. Marka waxaan rabay wax su-aalo tiro badan ayaamahan shacabka Soomaaliyeed waxay ku barteen in macdamo iyo waxaas ay raadiyaan. Marka fikradda guud oo deg deg ah inaan ka bixiyo ayaan jeclaan lahaa macaadinta. Waa maxay macdan? Marka ugu horeyso, macdan waxaa la dhahaa waxyaabo chemical formula leh oo ama dhagax noqon kara keligood ama dhagaxda ku dhex jiri kara. Marka waa curiyaal keligooda istaagi kara oo chemical formula gooni leh ama maaragtay dhagaxa ku dhex jira. Marka su-aasha kale ku xigta waxay noqonaysaa, haddii macdantii ay sidaas tahay, macdanta waa maxay? Marka nooca ugu horeeya macaadinta waxay u kala baxdaa macaadin looga faa'iidaysto dhinaca warshadeynta, macaadin looga faa'iidaysto oo dhinaca adkaha iyo warshadeynta, macaadin looga faa'iidaysto dhinaca quruxda, macaadin looga faa'iidaysto dhinaca tamarta. Macaadinta waa kala duwan tahay. Marka haddii aan kusoo hormaro macaadinta dhinaca warshadeynta looga faa'iidaysto, waa kuwii ayaga? Waa waxa aan aragno birta kasoo qaad tusaale. Waa bir, macdan ayay ku dhex jirtaa oo inta badan waa iron oxide, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxayna ku dhex jirtaa dhagax hematite iyo magnetite iyo waxaas u badan. Marka ha ahaatee, markii la rabo birta in lala soo baxo, warshadeyn ayaa imaanayso, in la warshadeeyo oo dhagaxii marka hore lasoo qaado, la jejebiyo, la budeeyo, ka bacdi chemical formula, chemical maaragtay processing la dhexgeliyo oo lagala baxo birtii la rabay ama maartii la rabay lagala baxo ama uraniumtii la rabay lagala baxo, oo inta badan biraha ah. Marka waxa aan aragna adduunyada marka laga hadlayo weelasha waxa laga sameeya aluminiumka, bauxiteka, waxaas oo idil waa macdan. Laakiin macdanta marka heshid, dhagaxay ku jirtaa, dhagaxii ayaa process gareyn u baahan, warshadeyn u baahan. Macaadinta marka noocaas waa jirtaa. Macaadin kale oo waxaa jirto looga faa'iidaysan karo ayaga dhinaca dhismaha ayaa looga faa'iidaysan karaa. Dhagxaanay galaya, dhagaxii marble camal noqon karaa, waa la jaranaa, dhismo iyo waxaasaa lagu sameynaa. Waxaa jaaya laga sameynaa, waa la shiida, waa la yaryaraynaa, la weyweyneynayo ayagoo kuskuusan. Markaasaa jaagii lagu daraa, laamigii lagu daraa. Dhinacaasna waa dhinac kaloo macaadinta looga faa'iidaysanayo. Macaadinta kaloo laga faa'iidaysanaya waxa waye wax Soomaalida hadda ay aad iyo aad ugu baraarugeen, gemstoneka, macaadinta oo suuqa micnaha ku leh. Kuwaas inta badan qurux ayay leeyihin. Marka la arko ayaa waxay leeyihiin qurux dadka soo jiidanayso. Quruxdaas soo jiidanaysa marka inta badan ama waa buluug zaa'id ah ama waa green zaa'id ah oo transparent ah, aan lahaynin mataqaanaa jeexjeexniino gudahooda, inclusion iyo waxba aan lahaynin. Noocyadaas waa yar yihiin. Waxaa ka mid ah emeraldka, waxaa ka mid ah mataqaanaa sapphireka, waxaa ka mid ah rubyga. Soomaalida badankeed hadda ayaamahan duurkiyaa la wada galay. Waxaad moodaa in macdantii macdamaysigii loo dareera ayaa umalaynaysaa. Marka macdamaysiga ha loo dareeree, dhagxaanta la raadinayo oo gemstoneka ah oo qaaliga ah ee dunida la isku qurxiyo waa kuwa hadda aan idiin sheegay. Haddii kuwaas laga gudbo, waxaa jirto macaadinta dhinaca tamarta ah ayaa jirto. Tamarta waa maxay marka? Kuwa tamarta waxaa lagu jeedaa dhuxul dhagax oo kale. Hadda waddankeena geedo badan ayaa la jaraa si dhuxul loo sameeyo. Ma heli karnaa dhuxul dhagax meel ku jirto oo at least noo bedesho dhuxusha iyo geed jaridda iyo waxaas? Ha, dhuxul dhagax fiicana meelo badan aan ku leenahay. Dhuxul dhagaxyadaas oo kale waxa waa coal ayaa la dhahaa, waa lala soo baxaa iyadoo xoogaa dhinaca geedaha xigtaa jirta oo lignite la dhaho, iyadoo dhexdhexaad aan coalnimo soo gaarin oo anthracite la dhahaa ayaa jirto. Dhagaxdaas waxaa laga samayn karaa xagga tamarta ayaa laga samayn karaa. Tamarta waa sidee? Ayagana waa la shidin karaa si direct ah. Warshadaha soo saara korontadana waxaa korontada ayaa lagu dhalinaya, waa loo isticmaalaa. Germany 25% tamarteeda waxay ka faa'iidaysataa lignite. Lignite waa nooc ka mid ah coal. Marka anaga China warshadihiisa tamarta badankood waxay ku base garaysan yihiin dhuxul dhagax. Marka waa samaysan karnaa anaga nafteena. Hadda magaalada Boosaaso kale meel u dhow waxaa laga helaa dhuxul dhagax. Dhuxul dhagaxaasoo kale waa laga faa'iideyn karaa. Marka dhuxul dhagaxa, lignite-ka, waxaa kaloo jirta uranium. Uranium waxay soo galaysaa kuwii warshadaynta processingka u baahnaa, laakiin waxa waaye uraniumta caadiga iyadoo carnotite la dhahay dhagaxda ku dhex jirtaa inta badan Galmudug iyo gobollada kale oo uraniumta primaryga ay taalo. Marka Uraniumta waxaa la samayn karaa, dhagaxyaa lasoo jijibinaa, waa la shiidaa, waa la process garaynaa, waxaa la suubinaa, waxaa laga soo saaraa wax la dhaho yellow cake. Yellow cake waa nooc midab jaalo ah leh oo uranium ah, laakiin enriched ma aha, wixii dhibka badnaa ma aha. Waa la markii lala soo baxo ka bacdi ayaa la gadaya wadamada adduunyadii, waxaasa laga gadaa. Ayagaasa hadhow dambe samaysanayo process loo yaqaano enrichment. Centrifuges waxay sameynayaan uranium 238 ayaa laga bedelaa, uranium 235 ayaa laga dhigaa. Markaasa tamarta nuclearki waxaa loo adeegsanaya, ama nabad ha loo adeegsado ama dagaal ha loo adeegsado. Uraniumta markaa sidaasay noqonaysaa. Marka uranium waa tamar, waa maaragtay macdan tamareed. Macaadinta noocyadoodii waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin qaar tamarta loo adeegsanayo, qaar bir ahaan loo adeegsanayo, birta lagala soo baxayo metalada sida aluminiumka, ironka, waxaa lagala soo baxay waa soo, iyo qaar kale oo loo adeegsanayo xagga qurxinta. Marka hadba qaabka anaga aan rabno. Waxaa kaloo akhiiran ku jiro diamond, diamondka oo asagana nooc kale ah, waa carbon, laakiin meel fog adduunya dhulka hoostiisa uu ka imaanaya, volcanic waxaa soo qaadaya, kor u imaan karaa. Marka carbonkaas ayaa isagana wuxuu isu bedelaa diamond markuu hoos jiro, pressureka badan iyo temperatureka badan aawiis. Diamondka waxaa haddana waxaa sii weheliya meelaha qaar dahab, magma sidiisa kulul oo dahab ah ayaa oo dahab wata ayaa soo dhowaanaya dhulka inta kore imaanaya. Marka kaasoo kale waa soo dhaqaaqa, biyaha kulul iyo waxaasaa soo qaadayo meelaha volcanicada ah, koro imaanaya. Marka waa laga faa'iidaysan karaa isagana. Marka dahabka, macdanta, macaadinta noocyada kale ee warshadeynta ah, macaadinta isqurxinta ah, macaadinta birta ah, macdamaha waa waxaas. Annaga hadda bini aadamka hadlayno, ilkaheena iyo waxaa kulli waxay ka samaysan yihiin calcium carbonates, calciums ayay ka samaysan yihiin. Lafteena hadda waxaa anaga noo suurtagelinaya inaan taagnaano laftaas nagu jirto. Laftana waa macaadin. Bani aadamka waxa cuno macaadin tiro badan oo ka helaya. Marka macaadinta markaan soo gaabiyo, waa wax dhagaxa ku dhex jira ee chemical formula gooni ah leh oo faa'iidadaasna leh. Macaadinta qayb kale ayaa jirta oo cusbooyinka ah. Cusbada annaga Soomaali haddaan nahay waxaa nagu soo dhacdo cusbada. Horta waa macdin nooc ka mid ah. Waxaana nagu soo dhacdo cusbada cuntada lagu darsado, sodium chloride loo yaqaano. Laakiin cusbooyinka intaas waa ka badan yihiin. Cusbooyin waxaa jiro oo sida hadda cusbada caadiga la socoto dhulalka cusbada ay taalo, sida hadda Xiinlabi oo kale, Seegoo kale, meelo badan oo maaragtay Galmudug ah ama Geda ah ama Soomaaliya qeybaheeda kale ah, cusbooyinka waa yaalaan. Marka cusbooyinka waxaa ku dhex jira potassium chloride oo fertilizer ah oo beeraha lagu samaysan karo, haddii la process gareeyo cusbada lagala soo dhex bixi karo. Waxaa jirto cusbo nooc kale oo lithium loo yaqaano, lithium carbonate. Lithium carbonate-ka waxa waaye bateriyaasha adduunyada hadda baabuurtan tirada badan, waaba hadda wax dahabka ka qaalisan waay lithiumka haddaa si u fiirisid. Maxaa dhacay? Demand aad iyo aad, baahi aad iyo aad u badan ayaa dunida ka jirta baabuurta inay ka wareegaan baabuur petrol iyo diesel waxa ay ku shaqeynayeen, ay u wareegaan baabuur battery ku shaqeynaya oo koronto ah. Si taas ay u dhacdo marka, si taas ay u dhacdo, lithiumkii ayaa lala soo baxay. Lithiumkii xaguu ku jiraa? Lithium carbonate isagoo ah oo macdan ah ayaa cusbooyinka ku dhex jira. Cusbooyinka xaggee yaalaan? Gobollo badan Soomaaliya ayay banaanka yaalaan, ayagoo dhagax camal ah ayay yaalaan. Marka Galmudug dhexda haddaa fiirisid, meelo badan ayaa cusbada noocaas ay taalla. Gedo waan ku maqlaayay, meelo kale oo maaragtay kala duduwan ee Soomaaliya ka mid ah ayaa salt pans iyo cusbo dhagaxeed ay taallaa.